Hormuud Salaam Foundation ayaa barnaamijka taakuleynta maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho gaarsiisay deeq isugu jirtay shan neef oo geel ah, dhar ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, caano booro iyo cabitaano loogu talagalay inay ku anfuraan maxaabiista. Waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation iyo taliyaha xabsiga dhexe. Deeqdaasina waxaa ka guddoomay taliyaha xabsiga dhexe Cabdulaahi Nuur Cismaan. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa faahfaahiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe.
Jirta xabsiga dhexe, kaalmadaas oo aan soo gaarsiin jirnay markasta markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama maxaabiistu ay ka mid yihiin dadka u baahan in laga warqabo oo la garab istaago. Hormuud Salaam Foundation maahan markii ugu horreysay, insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii ugu dambeysay oo ay gargaar iyo kaalmo soo gaarsiiso maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dabcan sida aad la socotaan, kaalmada aan keeni jirnay xabsiga waxaa qayb ka ahaan jirtay timir. Timirtii sanadkan macnaha way soo daahday, maadaama ay ka jireen culaysyo xagga maraakiibta ah iyo imaatigooda dalka Soomaaliya, laakiin way imaanaysaa.
Jenaraal Daahir Cabdulle Raage, taliyaha xabsiga dhexe, ayaa ka mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan salaan iyo mahadcel u dirayaa intiina ka soo qayb gashay keenista macaawinada la siinayo dadkan meesha ku xiran. Haddaad tihiin mas-uuliyiinta keentay, weriyaasha ka soo qayb galay, intii soo abaabushay, intaasoo dhan waxaan u celinayaa, waa mahad celinayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa, Hormuud ma ahan, Salaam Foundation ma ahan marka ugu horreysay. Waxay keeni jirtay ilaa aan muddahan xabsiga joogay kuwa hadda xoolahay maanta keentay iyo kuwa ka badan. Maanta waxaa la keenay geel, waa la keenay shan neef ah, dharkii maxaabiistu ku iidi lahaa waa la keenay, xoogaa cabitaana waa la keenay. Marka xiga, dadkaanu waa dad Soomaaliyeed meesha ku jira, waa dad si haddii loo fiirsho nugul, waa dad aan xur ahayn, waa dad u baahan in gacan la siiyo, xagga nolosha laga siiyo, gacan laga siiyo.
Dhanka kale, Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii 77-dii ku dhaawacmay oo ku nool isbitaalka Martiini, kuwaasoo u duceeyey una mahadceliyey mas-uuliyiinta Hormuud. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation ayaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay.
Dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan soo gaarnay isbitaalka Martiini, qaybta ay ka degan yihiin naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo soo gaarsiinay kaalmo yar oo aan ugu talagalnay oo ah lacag kaash ah. Waxaan u keeni jirnay kaash iyo timir. Sanadkan timirtii imaatinkeeda ayaa soo daahay oo xagga mataqaanaa maraakiibta culeys ka jiray darteed ay jidkay kusoo jirtaa. Markay imaataan ayadana u keeni doonaa. Hormuud Salaam Foundation sanad kasta way soo booqataa naafada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Etoobiya, ayagoo difaacaya qarannimada, karaamada iyo diinta dalka iyo diinta ee dalkeena Soomaaliya.
Cabdulaahi Faarax Shuuriye, guddoomiyaha ciidanka naafada xoogga dalka, iyo Maxamed Cabdi Dhabar, afhayeenka ciidankaas, ayaa si wada jir ah dhankooda ugu mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation oo deeqdan lacagta ah gaarsiisay ciidanka dagaalkii 77-dii ku dhaawacmay ee ku nool isbitaalka Martiini.
Waxaa noo yimid shirkadeennii barakaysneed Hormuud oo sanad walba marka ay Ramadaanka tahay halkaan nagu soo booqan jiray, noona keeni jiray lacag kaash ah iyo timir. Hadda timirtu dibay nooga dhacday dheheen, markay idiin timaadana waa idiin keenaynaa Ilaahay idankiis. Waxa ay noo sidaanna waa ka guddoomaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waxa ay noo keeneen wax ka badan oo aan la tirin, ayagoo hadda mid tirsanay noo keeneen, midaan la tirin Ilahay inuu ugu bedelo, Ilaahay idankiis.
Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin deeqda aad noo keenteen. Ramadaanu kariim baanu leenahay. Waanu annaga de afur bay noo tahay, waanu ku xisaabtanaa mar walba. Dee meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah iniigu bedelo, Allah iniigu bedelo.
Cabdisalaan Juuro Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.